Soomaaliyeed la wadaago tacsiyo tiiraanyo leh oo la xiriirta kufsigii, dilkii, dabaq ka soo tuurkii Xamdi Maxamed Faarax oo ay u geysteen niman arxaanlaawayaal ah oo ilaa iyo hadda aanan garanayn jaani ciribtoona meesha dhigayn, laamaha ammaankana aan ka sugayno. Mooshinkii maanta aan keennana aad dib micnaha nooga dhigteen idinkoo xeerinaya xaaladda guud, balse waxaan qabaa in xeerasaadka qodobka 25aad farqadiisa saddexaad xarfaha a iyo ba iyo ca intuba in ay noo oggolaanayaan inaannu, mudana guddoomiye, maanta ajandaha inaan ku darsanno inay ahayd, balse annagoo idin qadarinaynaa waxaan leeyahay inaysan qaban in arrintaa dib loo dhigo. Xildhibaanada halkan jooga oo maanta koorabka ku fadhiya halkan dhammaantood wadar ogol ayay mooshinkan u saxiixeen. Marka waan qabaa, anoo kula qaba, in guddi loo xil saaro oo amar aad ku bixiso qaraar inaannu soo saarno arrintaa iyada ah, inaannu culays ku saarno dabagal dowladda. Waa arrin loo baahan yahay, waana codsanayaa intaan ajandaha labaad loo gudbin arrintaa iyadaa, mudana guddoomiye, inaad il naxariis leh iyo guddoomiyaal aad ku eegtaan, noona oggolaataan inaannu arrintaa ka hadalno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo heshiiska kan ama sharciga kan investmentiga ama maalgeliyaha iyo maalgelintaba. Runtii waa dal kasta wuxuu ku hormaraa hadba sida loo maalgeliyo. Shalay maraan badda saa u marahayay oon Xalane aan saa u eegahayaan baddayada quruxda badan saa inta u eegay ayaan waxaa ii soo baxday fikirkii ahaa dal barwaaqa iyo dad ka baahan. Baddaa baaxaddeedu intaa la eg tahay iyo dadka kan Soomaaliyeed ee saboolka ah. Marka waa boorinayaa, waxaan leeyahay marka laga eego siiqadda iyo qoraalka iyo habka mooyaane, Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga aad baan u bogaadinayaa, Wasiir Jamaal uu nagala joogo. Waxaan leeyahay sharci wakhti badan qaadanaya ma ahan, siiqadda ha la hagaajiyo, sida ugu dhaqsaha badanna akhrinta labaad ha loo galo, saddexaad, inta aan micnaha wakhtiga aanu haysanno aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baad xildhibaanna u mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.